Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku eedeeyay maamulka Ahlusunna ee ka taliya gobolada dhexe inay hurinayaan colaada ka taagan gobolada dhexe. Warkan waxaa inoo ambaqaaday waryaheena Khaalid Ilkacase.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ku eedeeyay maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe inay hurinayaan dagaal beeleed mar kale ka dhaca deegaanka Baanyaaley oo hoostaga degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan, oo horaantii bishii lixaad ee sanadkan uu ka dhacay dagaal beeleed sababay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac u dhexeeya dad reer guura ah. Waxaana uu sheegay gudoomiye Cali Jayte Cismaan in maamulka Ahlu Sunna maalmo yar ka hor deegaanka Baanyaale oo ah halka uu dagaal beeleedku uu ka dhacay ay geeyeen shakhsiyaad caddaan ah, islamarkaana ay siiyeen xog ka baxsan wixii goobta ka dhacay iyo cidda u dhexeeya dagaalka ka dhacay deegaankaasi, sida uu hadalka u dhigay.
Waxyaabo la yaab ah oo ujeeddadooda ilaa hadda aan fasiri laanahay ayaa ku jira baraha bulshada iyo Facebookyada. Degmada Maxaas marka laga tago degmada Beledweyne loo socdo Maxaas, isgoyskii la maraayo ceel kuma yaal, maxaan ku irahday, magaala kuma taal, waa meel baadiye ah oo dad reer baadiyaha hadda kahor ku dirireen. Bishii lixaad sanadkan lasoo dhaafay ee dagaalkaasu dhac, dagaal qabiil oo ahaa. Waxa wax laga naxale oo la yaab ah in nimankaas jooga meesha la yidhaha Gurceel iyo Dhuusamareeb qoryaha la dhex taagtaagan, in inta meeshaa ay yimaadaan dad ajaaniiba ay keenaan, sawir ay ka qaadaan, ay turjun qalada ka bixiyaan, wax aada looga naxo waayo. Waxaan rabaa inaan dadka shacabka ee labadaa gobol degan, gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud, ama labada reer ee deegaan ahaan isu soo xigta, in ay si nabada ku wada noolaadaan, colaadda iska daayaan, iswalaashadaan, xabad dambe aysan dhicin. Intaasaan ugu baaqaynaa. Inay sheegeen baa la sheegayaa Shabaab baan halkan kula dagaalanaa oo godadkan iyo problemkan Shabaab baan kula dirirnay inay yidhaahdeen baa la sheegayaa. Meeshaana dad Shabaab ma joogo, waa dadkii 5ta sane la dagaalamaya Shabaab. Mar waxaa la sheegayaa ujeeddooyin ka sii guracan oo hadda aanaan ka sheegi karin meediyaa in ay ku sheegeen meesha. Maxaa ka hoos garaynaya oo sababi kara in dad ajaaniiba oo caddaana inta la soo wado meelaan magaalo ahayn, oon ceel lahayn, oo aan bini aadan joogin, oo dhowr bilood ka hor colaadu ka dhacdayoo dad badani ku naf waayey, in la keeno ee sawir ka qaadaan? Maxaa ka hoos garaynaya? Waa wax laga naxo oo xitaa damiirka soomaalinimada aada uga xun. War hadday culimo yihiinna sida culimadii ha u dhaqmeen, hadday jawaasiis yihiinna daadeer guryahooda ha u adeegeen, haynaga daayeen shoobaraha.
Sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay in mas-uuliyadda colaadii ka dhacda deegaanka Baanyaale iyo nawaaxigiisa inay qaadan doonaan maamulka Ahlu Sunna, sida warka uu dhigay, fariinna u diray waxgaradka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka.
Nimankaas si cid shiicaa anigu ma garanaye magacii islaamku lahaa keligood qaato oo la yidhaahdo Sunne, waxaan rabaa inaan digniin ama fariin adag u diro. Daandaansiga ka dhacay Baanyaaley iyo ujeeddooyinka guracan oo ay ka leeyihiin waxay sababi doonaan in mar labaad falal aad u xun ay dhacaan. Waa ka xishoonnay, kamaanaan hadal, waa dib baan uga degnay, annagoo raadinayna in mar kasta xal lagu soo dabaalo xaaladaha ka jira deegaankaas. Waxay buhuriyaan mar kasta colaadda qabiilka, ayagaa huriya mar kasta colaadda meeshaa ka dhacda, ayagaa huriya oo sabab u ah. Waxaanu ognahay ujeeddooyinka ay ka leeyihiin. Waxay ka shaqeeyaan maalin walba in labadaa reer ee deriska ay isku dhacaan. Dadka waxgarta ee ka soo jeega gobolkaas, dadka waxgarta ee ama ku jira dowladda dhexe federaalka, ama ku jira dowlad goboleedka Hirshabeelle, ama bini aadam kaloo waxgartoo ka soo jeeda deegaankaas, waxaan leenahay nimanka la yidhaahdo Sufo ama hebel Ahlu Sunna, wax anagu diinta wakiil uga dhiga ma garanayo ama magacaan keligood u saariyey, colaadaha iyo dhibaatada meeshaas ka jirta mas-uuliyad ayagaa mas-uulka ah.
Deegaanka Baanyaale oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka dhacay dagaal beeleed sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo u dhexeeya dad reer guraa ah oo kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Inkastoo heshiis xabad joojina la kala dhex dhigay 22-kii bishii lixaad ee sanadkan labada beelood oo ku dagaalamay deegaankaasi, kaasi oo ay goobjoog ka ahayeen mas-uuliyiin ka socotay maamulka Hirshabelle, saraakiishii ciidanka dowladda federaalka iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna iyo odayaashii waxgaradka labada dhinac ee ku dagaalamay deegaankaasi. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.